Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska oo maalintii shalay xilka la wareegay kadib markii xisbigiisa shaqaalaha ee Leybarka loo yaqaana uu guul weyn oo taariikhiya kasoo hooyay doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacday maalintii Khamiistii, ayaa waxa uu maanta go'aamiyey in dowladdiisa cusub ee ay joojisay qorshihii dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee soo galayay dalka Ingiriiska loogu dirayay waddanka Ruwanda ee bariga qaaradda Afrika, qorshahaasi oo ay waday xukuumaddii ka horreysay ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Rishi Sunak. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada London kadib markii uu shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan golihiisa wasiirada cusub ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba meesha laga saaray lana joojiyey heshiiskii ka dhexeeyey Ingiriiska iyo Ruwanda ee dadka qaxoontiga ee jooga UK loogu dirayey dalka Ruwanda. Waxaana ra-iisul wasaaraha cusub sheegay in qorshahaasi hadda uu noqday wax dhintay oo la aasay, dibna aan usoo noolaan doonin. Dad tiradoodu gaadhayso 10,000 oo qof oo isugu jira qaxoonti iyo magangelya doon kasoo cararay colaadaha ka taagan Afrika, Bariga Dhexe iyo Eshiya ayaa sanadadii u dambeeyey si isdaba jooga usoo gaadhayay dalka Ingiriiska, kuwaasi oo qaab tahriib ah u galay UK, iyagoo doonyo yaryar kaga soo gudbay gacanka Ingiriiska oo ah marin biyood isku xidhaa dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Xukuumaddii hore ee UK ayaa si ay arrintaasi wax uga qabato heshiis la gashay waddanka Ruwanda si dadka magangelyo doonka halkaasi loo geeyo inta sharciga loo eegayo. Heshiiskaasi oo sidoo kale uu ansixiyey baarlamaanka hore UK oo aqlabiyadiisa lahaa xisbigii muxaafidka ahaa ee Conservative-ku. Hase yeeshee xukuumadda cusub ee UK kana dhalatay xisbiga shaqaalaha ayaa go-aankaasi maanta joojisay, waxaana ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriisku uu sheegay inay sharci darro tahay in arrintaasi lasii wado. Waxaana durba arrintaasi soo dhoweeyey dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee ku nool Ingiriiska, iyadoo la filayo in sidoo kale arrintaasi ay soo dhoweeyaan hay-adaha caalamiga ee u dooda xuquuqal insaanka oo markii hore si weyn uga soo horjeeday qorshahaasi qaxoontiga lagu geynayo dalka Ruwanda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.